Boqor Buur Madow oo bad ku jira iyo reer Muqdisho oo afka furtay.
Dad deegaano kale kasoo jeeda ama ay hormuudba u yihiin, laakiin ku faana in qoyskaygu uu yahay ciidan, iyaguna ay leeyihiin siyaasadda guud ee lagu maareynayo argagixisada.
Waa xildhibaan oo u jawaabaya Boqor Buur Madow kana hadlaya ina Godane iyo qaraxyadii isdaba joogga ahaa iyo xasuuqii shacabka Soomaaliya.
Inta kala hadlo dadkayga u sheego inuu aada usoo yaraanayo dulqaadkii aan u haynay gafafka weli sii soconaya ee loo geysanayo dadkayga.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kasta aad joogtaan. Ilaahay waxaan idinka baryaa cimri dheer iyo caafimaad iyo cibaado suuban, dalkeenniyo nabad ah iyo inagoo gacmaha is wada qabsanaa. Abwaanki jire wuxuu yidhi: "Diric keli ahaantii daleel guusha kama helo, dadkaa geesi lagu yahay." Soo dhawaada barnaamijkan sii sheergaray. Waxaan kaa codsanaya haddii aad ku xidhnay channelka inaad subscribe saartid, fura gambaleeg, soo noqoto qofka ugu horreeya la socda iftiimiinta xaqiiqooyinka iyo arrimaha bulshada iyo hadba meesha giraantu ay batorinayso. Ku soo dhawaada, sina sheergaray. Waxaan maanta ka hadlaynaa Boqor Buur Madow oo la haysto kadib markii uu shir dhexdii uu ka yidhi Al-Shabaab waa dowlad, ina Godanana Allah u naxariistee uu yidhi waa u tacsiyeeyey, waa madaxweynaha dowladda Al-Shabaab, isagoo boqorku markaa sheegay in laba dowladood ay ka jiraan Soomaaliya, dowladda dhexe ee Soomaaliya iyo dowladda Al-Shabaab. Arrintaas ayaa waxaa ka falceliyey reer Muqdisho, gaar ahaan ninaanu saaxiibanahay. Qodobo uu arrintaa ka hadlayo kasoo qaadanayna, laakiin dhammaan shacabka Soomaaliyeed arrintaas boqorka ka hoos baxday ee waxa weye isimkaa Soomaaliyeed afkiisa soo martay ayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kasta oo ay joogaan ay arrintaa ka falceliyey, min Raas Caseyr ilaa Raas Kamboni ilaa Jigjiga ilaa Jabuuti ilaa Gaarisa. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed ayaa arrinkaa boqorka kasoo yeedhay waxa weeye ka xumaaday. Al-Shabaab waynu ognahay dhibaatada ummadda Soomaaliyeed u geysteen, maalin qura in 1000 qof la waayey. In isim Soomaaliyeed arrintaas yidhaahdo, shacabka Soomaaliyeed aad iyo aad bay arrintaa uga xumaadeen, walow boqorku uu arrintaa isaguna uu ka cudur daartay, balse reer Muqdisho oo afka furtay arrintaana ka hadlaya ayaan doonayna inaan isdul tagno. Waxaan ka codsanaya barnaamijka aad ku xidhnay inaad channelka subscribe ku saarto oo furatid gambaleelka, siina share garayso. Ku soco, xildhibaan.
Ama asalkoodu uu yahay Salafiya Jihaadiya, Al-Itixaad, Al-Shabaab iyo Al-Ictisaam, oo inta badan ay maalgeliyaan dad deegaano kale kasoo jeeda ama ay hormuudba u yihiin, laakiin ku faana in qoyskaygu uu yahay ciidan, iyaguna ay leeyihiin siyaasadda guud ee lagu maareynayo argagixisada. Waxaan rabaa inaan
Waa xildhibaan uu ka falcelinayaa hadalkii Boqor Buur Madow ka soo yeedhay ee ahaa Al-Shabaab waa dowlad, ina Godanana uu ugu hambalyeynayey marxuumkaas. Hadda wuu dhinta, Allah naxariistaan leenahay. Qofka hadduu dhinto Ilaahay u naxariisto, wuxuu ahaaba Ilaahay buu la hortegayaa. Balse in arrintaas lasii buunbuuniyo oo nin ummad Soomaaliyeed xasuuqay oo waxa weeye Al-Shabaab ahaa oo dhalinyaro arday ah iyo dad masaakiin ah oo maato ah oo waxa weeye saaka soo shaqo tegay, waxa weeye nin xasuuqay, in la yidhaahdo waa bahalkii iyo waa nin noocana iyo waa dowlad Al-Shabaab, arrintaasi gaf weyn bay ahayd. Wax ummadda Soomaaliyeed, reer Muqdisho keliya maaha, dhammaan ummadda Soomaaliyeed oo dhan ayaa arrintaa ka xumaatay. Wax laga xumaadana way.
Anigoo ka faa'iidaysanaya fursaddan aad ii siisay inaan qalabka warbaahinta kala hadlo dadkayga, u sheego inuu aada usoo yaraanayo dulqaadkii aan u haynay gafafka weli sii soconaya ee loo geysanayo dadkayga. Waxaan rajaynayaa in dadka caqliga saaxiibka u ah ee kasoo jeeda deegaanada kale ee Jamhuuriyadda Soomaaliya inay raaligelin ka bixiyaan hadalkii uu yiri. Waxaan rabaa kalgacaltooyada.
Arrinkaasi qalad buu ahaa. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed oo dhan baana xildhibaan oo ka xumaatay. Wax raali la isaga yahayna maaha. Al-Shabaabna in wax wanaagsan lagu tilmaamo oo waxa weeye kuwii dalka iyo dadkaba ragaadiyey la yidhahdo waa dad wanaagsan, arrinkani ma aha arrin reer Muqdisho keliya ah. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed, Muqdisho waa caasimadda ee qaranka Soomaaliyeed, dadka Soomaaliyeed oo dhan baa ku nool, ummadda Soomaaliyeed ciddii wax ku noqotaa oo dhan baa wax ku noqonaysa. Goboladaani ka badbaadin nimankaa shayaadiintaa in la ammaano arrin qurux badan ma ahayn, waana arrin runtii isimka ka hoos baxday.
Waxaa la yidhi in habar dhashay halma sheegi weydo. Ku soo xildhibaan.
Aan Soomaalinimada u hayno iyo halganka dowlad Soomaaliyeed, waxaad ka garan kartaa qof kasta oo ka yimaada degmo kale oo ku taalla Jamhuuriyadda Soomaaliya sida loogu soo dhaweeya magaalada Muqdisho. Kasokow in lagu
Caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho waa run, qof kastoo deegaan kasta ka yimaada ayaa taga, waana caasimadiisii, waa caasimaddaydii, waa caasimadaadii. Qof kasta oo Soomaaliya oo dunida guudkeeda saaran ayay Muqdisho u tahay caasimad. Inaan ilaashano, nabadeeda ka shaqeyno, waxa weeye dadka ku noolna waxa weeye aan la dhibaatayn, gobolladana dhibaato lagala iman, waa arrin sax ah oo aanu taageersanay. Laakiin Muqdisho waa caasimadii qaranka Soomaaliya, Soomaali oo dhan baana iskale oo wadaagta, laakiin dhibkeedu waa inuu dhibkaaga noqdaa. Muhiimaddu waa intaas. Ku soco, Libax.
Soo dhaweeye waxaa qaarkood ay bixiyaan hadiyado iyo sooriyo waxa loo yaqaano. Ninku soorgeeyey ee aada caayayso isna aan garan karin waa ayaan darooyinka yaalla magaalada Muqdisho. Suurtagal maaha, sidii aan horey u sheegay, hogaamiye ka tirsan hogaamiyaasha dhaqanka ee koonfurta Soomaaliya inuu tago magaalada Hargeysa, sida uu doonana uu hadlo.
Wuxuu ka hadlayaa ninka la yihahdo xildhibaan, magaalada Muqdisho waa caasimadii qaranka Soomaaliyeed, nin kasta oo taga na waa caasimadiisii, balse waxa uu ka hadlay in Muqdisho laga dhibaateeyo, dad gobolle ka yimi ay Muqdisho dhibaateeyaan, qaar qarxiyaan, qaar siyaasad la tagaan, qaar ummadda madaxa isu geliyaan. Waa arrin laga xumaado, waana arrin aan aniga laftirkaygu qabo in gobollada dadka ka yimaada, gobol kasta oo Soomaaliya, 18-ka gobol ee Soomaaliya iyo sagaalka gobol ee Soomaali Galbeed iyo labada gobol ee NFD iyo Jabuuti, cid kasta oo ka timaada Muqdisho inay nabad iyo wanaag iyo horumar u tagto weeye. Maaha inay lugooyo iyo qarax iyo siyaasad iyo dibindaabiya inay u tagto maaha. Waana arrin saxa Muqdisho in la ilaaliyo. Muqdisho waa caasimadii ummadda Soomaaliyeed, Muqdisho waa muraayadii ummadda Soomaaliyeed. Muqdisho nin siyaasiya iyo nin ku awkacsanaya iyo nin yahdo anigaale iyo nin qarxiya iyo nin dhibaatada u taga midna uma baahna. Bal waxaynu hadda dib u eegaynaa hadalkii boqorka, Boqor Buurmadow ee dhibaatadu ka raacday. Boqorkii bad buu ku jiraa, Allaha samata bixiyaan leenahay. Waxaanuna rajaynaynaa insha Allah billahi boqorka sida uu raaligelinta uga bixinayo ama uga cudur daaranayo in la qaato, boqorkuna uu raaligelin buuxda uu ka bixiyo arrinta. Boqorka waa la wareystay, wareyskiisa waan dhegeystay, balse boqorku wuxuu sheegay inaanu sidaa ula jeedin, laakiin wax raaligelin ah weli inaanu ka bixin arrintan. Waxaan rajaynaynaa boqorku inuu waxa weeye raaligelin ka bixiyo. Waa isim Soomaaliyeed, waa boqor Soomaaliyeed, waxa weeye xil baa saaran, ummadda buu isim u yahay. Marka maadaama cimaamad saaran tahay, waa inuu arrintaa uu cimaamad ka bixiya oo go-shaala ka bixiya oo raaligelin ka bixiya. Ma aha wax u qalma shicibka reer Muqdisho in la yidhaahdo inuu Godanane fiican buu ahaa, Al-Shabaabna waa dowlad. Waa arrin xaaraan wey, waa arrin gafow wey, waa arrin khalad wey.
Dadku wax badan bay ka gabadaan, anuu kama gabado. Waxaanan uga gaban wixii xaqiiqdaa waxay kuu taraysaa hal adayg iyo adkaysi. Waxa dhacday, Allah u naxariistay, markuu dhintay Axmed Cabdi Godane, hogaamiye Xarakada Shabaab, baa BBC salaadiintayda o dhan soo dhacday. Nin waliba inuu ka hadlo way ka carareen. Waanu tacsiyadeeyey. Waxaan idhi ninkaas isku mabda' maanu hayn, isku caqiide maanu hayn, isku meel maanu wada jeedin.
Boqorku wuxuu sheegayaa inuu u tacsiyeeyey ina Godane, ismadii kalena ka cararay. Bal maxaa ka dambeeyey tacsida kadib?
Laakiin nin tolka ah oo reerka ka dhintay buu ahaa. Isaga iyo xarakadiisa iyo reerku ka dhintayna qoysna wuu ka tirsanaa, wuu ka soo baxay, uu ka tirsanaa. Mararka qaar bay igu yidhahdaan Soomaalida kale.
Isaga iyo xarakadiisiiba oo u tacsiyeynaya. Xarakadu waa nimankii Al-Shabaab ee ummadda Soomaaliyeed xasuuqay wey ayuu boqorku u tacsiyeynaya. Isaga iyo ehelkii ka dhashay, xarakadii uu ka tegey iyo ehelkuu ka dhashay waa u tacsiyeynaya. Bimacnaa marka boqorku macal xarakadii waa u tacsiyey, macal Al-Shabaabkii u tacsiyey. Waa arrin khalada wey, waa arrin khaladoo boqorka ka dhacday.
Warqoladaydan dirmiyeydan aan han lahaynoo haddii aan labadii madaxweyne iyo ra-iisul wasaare doonan karin.
Waxaan idhahdaa, war laba dowladood baa meesha ka dhisanay, dowladda Shabaabka Dir baa madax ka ah oo weliba laguma tartamaayo.
Boqorku wuxuu yidhi markiina la weydiiyo yidhi beesha ka soo jeeday meena madaxweyneha ama ra-iisul wasaare waxba u tartamaynin, wuxuu yidhi meesha laba dowladood baa ka jira, dowladda Soomaaliya iyo dowladda Al-Shabaab. Dowladda Al-Shabaabna annagaa madaxweyne ka ah oo nala xitaa doorasho ma galno. Bimacnaa boqorka hadalkii baa la taraaray, kaftankii baa la taraaray. Boqorku wax macnaha garanaysaay madashaa wax ka dheeb buu is yidhi, saan u malaynayo. Dee ku talagal ma aha, anuu isma oran karo isim dhan oo Soomaaliyeed oo boqor sheeganaya ayaa hadalkaas mujtamac dadkii iyo ehelkoodii iyo qaraabadoodii ummadda Soomaaliyeed oo dhan baa waxa weeye ku waxyeelowday. Ummadda Soomaaliyeed oo dhan baa qaraabaa. Yacni dhibka ugu yar ee ka dhacay Muqdisho wuxuu ahaa kii qaraxii Soobe. 1000 qof baa subax la waayey. Soomaali Nebi Maxamed oo dhan baa subax taasi u dhacday. 1000 qof ayaa dhimasho iyo dhaawac. Waxaan garanayaa oo aan arkay laba wiil oo yaryar oo hooyadood hilibkii hooyadood kartoon ku urursada, badhna waaye, barkii kalena kartoon ku sita oo ooyay. Subxaan Allah. Marka anuu ma malaynayo boqorku inuu arrintaa ku talagal u yidhi, laakiin rag iska dhicin iyo kaftankii ayaa meesha la maray, kaftankii ayaa meesha la maray. Laakiin boqorku inuu arrintaa raaligelin ka bixiyo, waa isim Soomaaliyeed oo ixtiraam nagu leh. Laakiin haddaanu nahay ummadda Soomaaliyeed min mashriq ilaa maqrib, meel kastoo Soomaaliya joogta, arrinkaa way ka xumaatay. Mana aha wax reer Muqdisho gaar u khuseeye, qof kasta oo damiir leh oo Soomaaliyeed ayaa arrinkan ka gubtay. Qof kastoo Soomaaliyeed ayaa Al-Shabaab dhibaatiyey. Marka arrintaas waxa weye gaf iyo qalad bay ahayd boqorka ka dhacday. Raaligelin buuxdana insha Allah waa ka sugayn arrinkaa uu ku taraaray. Reer Muqdishona waxaan leenahay, Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan idinka baryaynaa nabad buuxda. Cid kasta oo idin dhibaataynaysa iyo cid kasta oo magaalada Muqdisho iyo caasimadda qaranka Soomaaliyeed dhibaataynaysana Allaha ka qabto. Nin kasta oo dibindaabyo iyo lugooyo u socdana Allaha ka qabtaan leenahay. Muqdisho waa muraayadii qaranka, waa hooyadii ummadda Soomaaliyeed. Muqdisho hadday degto, Soomaaliya o dhan baa degaysa. Hadday Muqdisho waalatana, Soomaaliya o dhan baa waalanaysa. Marka Ilaahay qalbigeena burcad ha isu mariyo, ummadda Soomaaliyeed Allaha midayo, musiibooyinka Allaha inaga hayo, waxaa isku keendiraya isku keen dhufanayana Ilaahay ha inaga qabto. Balaayada cirku raaran, ta dhulku riixan, ta hareeru reeban, insha Allahu biidnillahi karim. Ummadda Soomaaliyeed oo mid ah iyo qarannimadeennii iyo dowladnimadeennii oo cagaha isku taagta oo weliba cararta caalamkana gaadha ayaan rajaynaya. Hadduu kusoo gaaro barnaamijkaasi, sii share garee, channelkan subscribe saar. Reer Muqdishona waxaan leenahay xaal iyo apologies baanu siinaynaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kastoo joogto. Caasimadii qarankaad ku nooshiin, dhib baa laydin geystay. Xamarey waa lagu xumeeyey, yaa ku xaal marin. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala.